Baabuurkaaga waxaad ka garanaysaa maanta garaash baad geynaysaa, berri garaash kalaad geynaysaa, maalinba meel buu ka jabayaa, maalinba meel buu duqeeyey. Yani macaasidiiba adiga kaa bata, reerkaagii iyo adiga waa iska soo horjeedaan. Ma caawa buuq baa guriga ka jira, habeen damba buuq kalaa jira, mashaakil baa meesha ka taagan. Dembiga aad samayn iyo macaasidu reerkaagay ka muuqan, dembiga aad samayn xoolahaagay ka muuqan, dembiga aad samayn gaadiidkaaga iyo baabuurkaaga ayay ka muuqanaysaa. Taasina waa arrinta kale oo saddexaad oo raadka ay kugu reebayso macsiyadu. Arrinta afraad ee ikhwaani ay ku reebayso qofka, raadka ay ku reebi dembigu ku reebaya, waxaa weeye tacsiiru lumuuri calayh, qofka inay ku adkaadaan. Waxaan tirinaynaa qodobadii Ibnulqayim raximahullah uu tiriyey. Tacsiiru lumuuri calayh, in umuurtu qofka ay ku adkaato. Wax walba waa kugu adkaanayaan. Albaabbaad garaacaysaa, albaabkii lagaa furi maayo, waa kugu xidhan yahay. Shaqaad rabtaa inaad samayso, heli maysid. Wax walba ood u dhaqaaqdo waa kugu adag yahay. Arrintaasna waa mafhuumka laga fahmayo aayadda Qur'aanka: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Bal fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka baqa makhraj buu Alla u saaraya, albaab buu Alla u furaya. Arrin kasta oo dhiboo ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu ka baxo ayuu u samaynaya. Aayadda kale: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay umuurtiisa yusri buu uga dhigi, waa u fududaynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Idan maxaa halkaa ka soo baxay? Qofkan Alla ka baqin ee dunuub badan la yimaada, ee gafaf badan la yimaada, ee macaasidu ay ku badato, umuurta ayaa ku cuslaanaysa oo ku adkaanaysa isaga. Kaasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye wax la yidhaahdo alxayra, inuu qofku uu qabo inuusan laa yahtadii ila ariiqi saxiix. Yani qofkii waa qof wareersan, ma garan karo waddada saxda, ma intaa mise waa inta. Rasuulku xadiiskii Bukhaari, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam khata khatan mustaqiiman uma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalih. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii jeexay jid toosan ayuu sidaa u xariiqay. Haddana dhankaa midigtaa buu jidad yaroo gaagaaban ka jeexay, dhanka bidixdaa buu kuwo kale ka jeexay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: haada waa sabiil Allah, waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala wataa, wa haadihi asubul, kuwana waa waddooyinka yaryar. Waddo kasta oo yarna meeshay ku dhammaato shaydaan baa taagan oo dadka u yeedhaya. Kadib buu rasuulku wuxuu yidhi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Taasi waa waddadaydii wanaagsanayd, waa siraadkii mustaqiimkaha, waa sabiilullah, waa waddadii diinta, waddadaa.